Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan ka bilaabeynaa taariikhdii Imaam Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu aada buu caan u yahay Cali bin Abi Taalib. Muddo 5 sannadoodana wuxuu ahaa hogaamiyaha ummadda muslimiinta ayuu ahaa, dadkii yaraanta ku islaamayna wuu ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqooyinkiisa badankooda inaanay dadku aada iyo aada u wada aqoonin, dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii inta udhexaysay. Suurtagal waxaa dadku siday Abubakar, Cumar iyo Cusmaan ay u yaqaanaan inay Cali maaragtay waxyaaba yar yaroo kookoobanun ay kasoo qaataan. Marka waxaynu ku bilaabi magaciisa ilaa iyo aynu ka gaadhayno markaas, haddii ilaa yidhaahdo, qaybo qaybo, iyadoo taariikhdiisaas aynoo sheegi doono. Magaciisu waa Cali binu Abi Taalib. Abi Taalibna magaciisa waxa waa naanaysta Abi Taalib, waxaa la odhan jiray Cabdimanaaf binu Cabdilmutalib, oo Cabdilmutalibna waxaa la odhan jiray Shayba ayaa la odhan jiray, ama Shaybat Alxamdi, binu Hashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Lu'ay binu Ghalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaanata binu Khusaymata binu Mudrika binu Iyaas binu Mudar binu Nazar binu Macad binu Cadnaan. Markaa waa nebiga inadeerkii sala allahu alayhi wasalam. Cali waa nebiga inadeerkii, oo waxay ku kulmaan Cabdulmutalib bay ku kulmaanba, awowga koowaad Cabdulmutalib binu Hashim ay ku kulmaan. Abu Taalibna wuxuu xag hooye iyo aababa kala walaalayahay Cabdullaahi binu Cabdilmutalib, oo nebiga aabihii ah ayay maaragtay walaala yihiin. Waa laga yaabaa in nimanka kale ee maaragtay adeeradii ah ay xagga hooye aan xagga aabba un ay ka walaala yihiin. Wuxuu dhashaa la yidhaha, markii uu dhashay waxay hooyadii ku magacooday Asad binu Hashim. Hooyadii waan arki doonaa, hooyadii Faadimo bintu Asad baa la yidhahdaa, awowgii hooye ayay ugu magac dartay. Taasna waxayna tusinayaa maalintii dagaalkii Khaybar uu ka qeyb gelayay, waa kii ku gebiyayay Cali bin Abi Taalib: "Ana aladii samatnii ummi Xaydara kalaythi qaabaatin kariiha almandari." Waa hooyadii mid ay ku magacooday baan ahay buu yihi Xaydara. Xaydar waa libaax magacyadiisa magac kamid a, saa inagu libaax iyo aar iyo u nidhaahno oo kale, kaasoo libaax ka kalahaya buu yihi kaymihiisa oo aragtidiisu ay aada u foolxun tahay, aada aragtidiisa looga argagaxo. Abu Taalibna wuu maqnaa, laakiin markii uu yimiday magacaa Asad wuu cajab gelin waayo, Cali buu ku magacaabay. Naanaystiisu waxa weeyaan Abulxasan, oo waxaa loogu nisbeeyaa inankiisii weynaa ee Xasan bin Cali bin Abi Taalib ee Faadimo Rasuul ay dhashay. Waxaa kale oo naanaysihiisa ka mid a Cali oo naanaystiisa lagu magacaaba Abituraab. Turaabtaa waxa keenaa marka lagu magacaabo aad buu ugu farxi jiraa la yidhi isaga laftiisu. Sababteedna waxayd baa la yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa guriga Faadimo yimiday, markaasuu Cali ka waayey. Kolkaas wuxuu ku yidhi, "In adeerka xaguu tegay?" bo iyuu Faadimo ku yidhi. Kolkaasay ku tiri, "Waxbaana yar dhex marayoo wuu cadhoodo, wuu iga baxay," bay ku tiri, wax kalena muuna odhanin. Nebiguna markaa uu ka daba baxay. Qof baa markaa uu dariiqa ayuu ku yidhi nebigu caleyhi salatu wasalaam, "Bal Cali iisoo raadi." Markaasuu ku yidhi, "Masaajidkuu jiifaa." Waa masaajidkii Madiine ayuu jiifaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam halkiibuu ugu yimiday isaga oo jiifo oo go-iina uu ka dhacay, caraduna ay maaragtay dhinaciisa caro fara cara ay maaragtay qabatay. Rasuulku markaa caradiibuu ka masaxo, wuxuu ku yihi, "Qum yaa Abaturaab, kac Abuturaab," buu ku yidhi. Saasay markaa riwaayadda Bukhaari sheegaysa. Isaguna wuxuu leeyahay nebigu, riwaayad Cali wuxuu leeyahay, "Wallahi maa samaahu ila nabiyu." Abuturaabka nebigun baa igu magacaabay. Yani waagi dambe dadka qaarkood dacayadda uga dhigi jireen ba malaha ka hadlaan malay. Kunyooyinkiisa markaa waxaa ka mid a Abulxasan, Abulqasim Alhashimi iyo Abusibdayn, ama Abulxasan walxusein waa loo iskugu dari jiray. Abulxasan walxusein, Abulqasim Alhashimi iyo Abusibdayn inta waa la odhan jiray. Waxaa kale oo kamid a naanaystiisa inuu ahaa amiiru lmu'miniin ama raabicu alkhulafaa araashidiin, amiiru lmu'miniin inuu ahaa ama khaliifkii afraad ee muslimiinta. Nambarka labaad, dhalashadiisa ayaynu eegaynaa. Riwaayaadku way isku khilaafeen inay xadidaan sanadkii uu dhashay.
Wuxuu sheegay Xasan Al-Basri in dhalashadiisu ay ahayd soo saaridii nebiga 15 sano ka hor ama 16 sano ka hor. Micnihii waxa weye, nebiga waxa lasoo saaray Cali oo 16 jir ama 15 jir ayaa lasoo saaray. Ibnu Isxaaqna wuxuu sheegay in dhalashada Cali ay ahayd 10 sano ka hor. Saasuu Ibnu Xajarna maaragtay qaatay oo uu raacay. Baaqir Maxamed binu Calina wuxuu leeyahay laba hadal baa jiro oo sida Ibnu Isxaaq sheegayo oo Ibnu Xajarna uu rajaxay, waa inuu 10 sano ka hor dhashay waa mid buu leeyahay. Talabaadna waxa weeyaan wuxuu dhashay 5 sano ka hor dhalashadii nebiga. Inta badanna waxay riwaayaadku marka u leexanayaan ama ay rajaxayaan ama culimada taariikhda badankooda ay rajaxayaan inuu 10 sano ka horreeyey dhalashadii nebiga oo waqtigii nebiga lasoo saaray 10 jir inuu isagu ahaa. Fukaahi ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa haashimigii ugu horreeyey ee Kacbada gunteeda ku dhasha, dhexdeeda ku dhasha, bartamaheeda. Macnaha dadku dee guryahooga iyo Kacbada hareeraheega dad badan way ku dhasheen in badan, laakiin isaga hooyadii waxay ku foolatay ku dhashay Faadima bintu Asad ay ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Sidaas ayuu leeyahay. Akhbaartuna wuxuu leeyahay Xaakim waxay si tawaatura, yani istabajooga ugu timida inuu Cali Kacbada bartamaheeda ku dhashay. Qodobka saddexaad waa qoyska uu kasoo jeedo iyo raadka ay ku lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, raadka ay ku lahaayeen dee bulshada waqtigaa jirtay. Waxauna tusayaa cilmiga la yidhaahdo anthropologyga iyo baaritaanka daraasaadka ama cilmiga la yidhaahdo baadhidda jidhka bani aadamka in la baaro iyo cilmu nafsiga iyo cilmul akhlaaqu iyo cilmiga bulshada intuba in saameyn ay ku leedahay qofka dhiiggiisa iyo cidda uu kasoo jeedo akhlaaqdeeda iyo maaragtay ajyaashaas waxay wanaag lahaayeen iyo waxay lahaayeen hibooyin lahaayeen iyo waxay awood lahaayeen ilaa xad mucayana inay ku leedahay axwaasha inteeda badan inay ku leedahay ilaa saddex qodob qofka saameyn inay ku leedahay. Qaybta koowaad waxay yidhahdeen qofka aabayaashii iyo qoyska uu kasoo jeediya iyo maaragtay awowayaashii waxay rumaysan yihiin ay ku dheganaayeen, ay xafidsanaayeen ama ay iyagu raacsanaayeen ama ay sharfi jireen, waxaa laga soo qaadi karaa bay yidhahdeen in qoyskaasi badana aanu khilaafin oo ay dhaqan ahaan wixii ay dhaqanka u lahaayeen ay haystaan. Ciddii markaa arrintaa ka leexatana loo arko inuu yahay qof maaragtay lala yaabo oo arrintaa ka leexda ama hamadii qoladaas lahayd ama sharaftii qoladaas lahayd ama aabayaashiiba caaq ku noqday in la yidhaahdo. Qodobka labaad waxay aabayaashu ka sheekeeyaan iyo dadka qoys walba ugu waaweyni ee laga warramo geesinimada ay lahaayeen iyo maaragtay fardafuulnimaday lahaayeen iyo qofku sharafta uu lahaa iyo weynaanta uu lahaa iyo maxaa la yidhahdaa deeqsinimada uu lahaa iyo inuu dadka masaakiinta ilaalin jiray iyo ducafada, in dadku ay ku faanaan oo ay jiilalku ama facba faca kale ay warkooda soo gaarsiiyaan, ay isku sheegaan saasoo awgay ahaan jiray, saasay reerkaygu ahaan jireen ay yidhaahdaan. Marka taasina ay dhacdo in muddo fara badan lagu sheekaysto oo ay markaa ka mid tahay raganimada iyo baarinimada iyo aabanimada iyo qoyska wuxuu kasoo jeeda in lagu faano ay taasina ay keento. Qodobka saddexaad waxa weeyaan saameynta uu dhiigga la kala dhaxlaa xubnaha qoyska uu ku yeesho, kaabiran can kaabir, reer ay qof ilaa qof ay iska soo dhaxlaan, awow ilaa awow, oo markaa qoysku uu xafido abtirsiintii iyo asalnimadii wixii ay lahayd. Taas bay cilmiga maaragtay abtirsiimadu ay sugayso. Taasina maaha buu yihi mid aynu iska odhanayna, waxaa jirta buu yihi qaacido la raacayo oo aan aqbalaynin inay gooni ka noqoto ama ay keligeed gaar ka noqoto sunanka ilaahiga ah ay gaar ka noqoto. Oo Ilahay waa ka odhanaya: falan tajida lisunat illahi tabdiilan walan tajida lisunat illahi taxwiila. Sunnada Ilaahay meel looga leexdo ma helaysaan ama si loogu bedelo ma helaysaan. Sidaasaana rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxu yihi: annaasu macaadin ka macaadin alfidati waddahab, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihu. Dadku waa macaadinta oo kale, sida silfarta iyo dahabka oo kale. Kuwoodii jaahiliga wanaagsanaa islaamka markay soo galaanna iyagaa wanaagsan markay diinta fahmaan buu yidhi. Waxaa kaloo uu nebigu yihi alayhi salatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka Hawshiisu, shaqadiisu ay dib u dhigto, abtirsiintiisu waxa uma qabato. Marka hadday reerahooga wanaagsanayna, isagu markaa dee uu wanaaggii reerahooga la iman waayo, dee shaqadii uu ka gaabiyey. Laakiin kuwa hore waxay ku wanaagsanaadeen waa shaqa ay qaban jireen. Taasina maaha inaan dhiigga. Marka waxaan si tafsiila ama si faahfaahsan u eegi doonaa Qureysh oo dee qabiiladii uu ka dhashay ah iyo reer Bani Hashim oo qoyska uu kasoo jeeday. Labadaas ayaanu si gundheer u eegi doonaa iyo guriga Cabdilmutalib bin Hashim. Quraysh waxa ay Carabi qirtay oo ay isku raacday inay Qurayshi ahayd Carab qolada maaragtay nasab ahaan ugu wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, xagga hoggaanka Carabtana ugu sarreysa, luuqadeeduna ay tahay luuqadda ugu wanaagsan, isla markaasina ay luuqadeedu maaragtay bayaan badan tahay ama caddaan badan tahay, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu geesisan ayay ahayd Quraysh marka la eego, oo aan dood badan laga geli jirin marka qabaayilka Carabta waqtiyadaa deganaa la eego. Waxayna ahaayeen kuwo maaragtay ishaysta oo wada socda ayay ahaayeen. Waxayna intooda badan odhan jireen: "Waxaan haysanaa shareecadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam." Ma ahayn sida maaragtay Carabaha kale ee diin aan diin bilaa diinta ah iyo adab wax adab ahoo qurxisaan lahayn. Waxay jeclaayeen carruurtooda, waxay u xajiyi jireen beytka Ilaahay Maka. Halkaas ayay ku samayn jireen maaragtay xajka arrimihiisa ay ku samayn jireen. Dabcan wixii ay khaldayaan way khaldayeen, laakiin xajka way samayn jireen, way xajiyi jireen, way aasi jireen oo way kanfi jireen dadka maaragtay ka dhinta, janaabada way ka meydhan jireen, waxay ka beri noqon jireen waxyaabaha la yidhaahdo dadka maaragtay dabka caabudo oo kale. Waxay odhan jireen: "War waxaas waa gaalnimo," ay odhan jireen, iyagoo sanamyo caabudaya. Waxay ka fogaan jireen inay guursadaan gabdhaha iyagoo ay dhaleen, ama gabadhu gabadha ay sii dhashay, ama walaashood, ama maaragtay walaashoodta ay dhasho oo kale. Carabta kale waxaa dhaqan bay ka ahayd, waxaas iska caadi bay ahayd inay guursadaan, iyaga oo diidaya markaa inay sidaa majuusta oo kale yeelaan. Qur-aanku markii uu soo degay, waxyaabo fara badan oo maaragtay waxyaabihii ay sameynayeena waaba loo qiray oo waa u daayay inay wax wanaaga tahay baa loogu daayay. Dumarka markay guursadaan waxay ka bixin jireen meher bay ka bixin jireen, markhaatiya u yeeri jireen, saddexna waaba ku furi jireen. Waa sida hadda maaragtay shareecada Islaamku ay tahay uun. Sharaftooda waxaa kaloo sii kordhiyey qabiilada ay doonaan ee Carbeed way ka guursan jireen oo shardi umayna xidhi jirin xaggaa marka laga eego, yani kuwa dee gabdhaha qoyska isku dhadhow inay yihiin mooyaane. Qof markay u guurinayaan reeraha kalaana inay u shardiyaan, shardi ku xidhaan mooyaane, umay guurin jirin gabdhahooda. Inuu maaragtay waxay ku shardigaa kamid ahaa inuu diintooda qaadanayo oo weliba diinta u xamaasadaysan yahay ayaa kamid ahayd. Saasaa dhaqanka Qureyshta kamid ahaan jirtay. Banu Hashim marka loo yimaado, oo ah qoyska uu ka dhashay Cali bin Abi Taalib, qoyskaasi waxay ahaayeen iyagu guntinta dhexda u ah ama bartanka guntinta u ah Qureysh oo dhan bay ahayd, reerka hogaamiya ee Qureysh hogaanka u ah. Waxay taariikhdu ka xafiday siirada iyo akhbaarta iyo wararka laga sheegay haddaynu eegnana, oo dee in badan badan noqonaysa sheekadoodu, waxay ahaayeen qoyskaasi qoys dareen bani aadanimo le bay ahaayeen, dhexdhexaad ah, dad caqli badana, iimaankooda halka uu guriga Maka uu ka taagan yahay ay aada u sarreyso, dulmiga iyo isla weynaanta xaqa inay iska kirisiyaana ay ka fog tahay, dareenkooduna uu sarreeyo, u naxariista dadka maaragtay la dulmiyayo, deeqsiyiina, geesiyaala. Dhammaan waxa ay kelimada furuusiya ama maaragtay geesinima ay koobsanaysa Carabiga ayaa qoyskaasi ku jiray. Siirada ama taariikhda qoyskaasi dee waaba qoyskii uu Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka qoyskaasi waxay ahaayeen qoys ay Carab oo dhani iyo Qureyshiba intuba ay weyneeyaan bay ahaayeen. Kolka loo yimaado Cabdulmutalib bin Haashim oo ah Cali bin Abi Taalib awowgii, isagu wuxuu madax ka ahaa dadka xujaajta inuu siiyo raashinka. Xujaajtu markay bisha Dulxaja marka ay yimaadaan dhulka Carabta oo dhan laga soo xajiyo, inuu raashinka siiyo iyo waraabka waxay cabayaan. Waraabkan waxaa la siin jiraa layidhi biyo timir lagu qasay ama cinab lagu qasay baa dadka la siin jiray. Dabadeedna adeerkii Mutalib ayaa la wareegay oo arrintaa mas-uul ka ahaa. Saasay markaa reerkani ayay ahaayeen. Cabdulmutalib ma ahayn nin hanti badan oo Qureysh dadka ugu hantida badana, laakiin wuxuu ahaa nin sayidyadooda ama suldaanadooda waaweyn ee la ixtiraamo ayuu ahaa. Sidii Qusay oo kale loo ixtiraami jiray nin loo ixtiraamo ayuu ahaa, oo markaa xoolo fara badan agtiisa lagu soo ururiyo, dabeedna la yidhahdo dadka adigu u qaybi lagu yidhaahdo. Isagaana markaa labadaa arrimood ka mas-uul ahaa iyo ceelka Samsamka marka loo eego xiriirka dhow ee uu la leeyahay beytka Ilaahay uu la leeyahay. Iimaanka Cabdulmutalib waxaa ka muuqataa inuu beytkaas Ilaahay agtiisa uu ku weynaa, inuu garanayay, inuu ilaalinayay oo uu difaacayay, isaguna uu maaragtay odayga Qureysh ugu sarreeya ahaa iyo shaksiyadiisa weyn. Sheekadii isagiyo dhex martay Abraha oo ma ahaa markaa nin waktigaa Yeman xukumi jiro, boqorkii Xabashida ka wakiila oo ku duulay Maka, doonayana Kacbada inuu burburiyo, guriga Ilaahayna inuu baabiyo doonayo, ayaa Cabdulmutalib wuxuu ka qabsaday 200 oo neef oo geela. Cabdulmutalibna reerkiisa wuxuu kula taliyay ninka waxaanoo ciidan iyo waxaanoo maaragtay qalaba wata iyo maroodiyaasha iskama celin karee, buuraha kala galu reerkiisa ku yidhi. Marka Cabdulmutalib baa u yimiday oo kusoo galay Abraha. Abrahana wuu soo dhaweeyey, wuxuu uga dagaalayay sariirtii uu isagu fadhiyey ama uu ila fadhiiso ku yidhaa layidhi. Dabeedna baahidiisii weydiisay, wuxuu moodaya isagu inuu kala hadlaya arrintan. Markaasuu yidhi, waxaan kaa dalbanayaa boqorow, 200 ee neefa geelaad iga qabsatay inaad iisoo celiso. Markaasuu arrintii la yaabay, uu yidhi, war odaygu waa maxay? Dee oday weyn baaban moodaya, nin liitaa tahay buu ku yidhi Abraha. Wuxuu ku yidhi, waxaad igala hadlaysaa 200 oo neef oo geela, adiguna waxaad ka tegaysaa gurigii diintaadii iyo sharaftaada ku jirtay, yaa sharafta aabayaasha ku soo duulay si aan u dumiyo, kaa maadan igala hadlayn. Cabdulmutalib wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi, geela ayaan leehay, gurigana Rabbi ilaashanaya ayuu leeyahay. Marka rabbigaasa adigu kala hadli doontahay, ani geelayga isi. Isna geeligu iska kaxaysay buuri oo geeli sidiiba ku kaxaystay. Dhawaatii Abrahatii ku dhacday waa ku dhacday suuradda inooga warrantay, Suuratulfiil: wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waatay saas ku dhacday oo Ilaahay baabiyey ciidankiisii isagiiba shimbirahaas gantaalaha yaryar wata oo Ilaahay ku baabiyey. Waxaa jirta markaa qodobka afraad, Abu Taalib oo ah aabbaha dhalay Cali bin Abi Taalib baan isna eegaynaa. Nin xoolole ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin wiilka uu adeerka u yahay rasuulka aada u jecel. Cali bin Abi Taalibna waagi dambe waabu ku darayba. Waqad kaana Abu Taalib markaa wuxuu ahaa nin jecel awowgii. Markii uu rasuulku sala allahu alay slam dacwadiisa iyo maaragtay islaamka ku dhawaaqayna, arrintaa waa uu Abu Taalib isgarab taagay, waa Cali aabihii uu isgarab taagay. Go-aana wuxuu ku gaadhay inuu u gargaaro, isla markaasina aanu kaga bixin ilaa Qureysh maaragtay uu arrintu ay ku adkaatay oo ay ku dhib badnaatay, oo qofku uu la yaabayo shaksiyadda Abutaalib markaad is hortaagto sida uu rasuulka u difaacayay ee uu maaragtay isaga dareenkiisa dareenka Maxamed uu ugu xidhi jiray, oo isaga oo maaragtay hogaamiyihii reer Bani Haashima iyo Qureysha inuu u arkayay in inankaa uu adeerka u yahay marnaba aan dhibaato lasoo gaadhsiinin, marnaba aan ilaa uu difaaci jiray rasuulka. Aakhirkiina uu gaadhay markii ay xaaladdu adkaatay inuu reer Bani Haashim ku yidhi, muslimkiina iyo kuwiina diinta Maxamed raacay iyo kuwa aan raacina gaaladaahaba waa inaad difaacdaan wiilka aan adeerka haya Maxamed, oo aadaan cidnaba aydaan maaragtay aydaan u dhiibin ama aydaan ugu dhawaanin ama aydaan u dhaweynin cidnaba. Sidaasuu ahaa markaa odayga Abitaalibna nebiga mid u difaaci jiray ayuu ahaa. Cali bin Abi Taalib marka isaga la yidhaahdo waa amiir almu'miniina, waa saxaabigaa weyn Sayidadaas faadiladii ay dhashay hooyadii, marka la yidhahdo hooyadii waa Faadima bintu Asad bin Hashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Hashim bin Qusay, waa Haashim, iyada lafteedu reer Bani Haashim bay hooyadii tahay. Marka waxaa la yidhaha Cali bin Abi Taalib waa qofkii ugu horreeyey ee reer Bani Haashima ee hooye iyo aabbo reer Bani Haashimuna iska dhalaan. Macnaha ka hor ilma adeeradiisma guursan jirin, ilma adeeradiis guursaday ayaa iska dhalay. Abu Taalib binu Cabdilmudalib binu Haashim iyo Faadima bintu Asad binu Haashim bin Cabdimanaaf ayaa kala dhalay, labadaasaa kala dhalay. Saasuu marka wuxuu ku noqonayaa Haashimigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda reerkaas. Hooyadii waxay ahayd baa la yidhaahdaa dadka ugu dumarada ugu wan wanaagsan ayay kamid ahayd. Ilaahayna islaamka waa uu soo gaadhsiiyeyo, way muslintay oo dadkii ugu horreeyey, dumarkii ugu horreeyey islaamka qaatay ayay ku jirtaa, oo maaragtay islaamka bilowgiiba qaatay bay kamid ahayd. Qaybta hore markaa maanta halkaasi ayaynu ku joojinaynaa.